Waxay sheekadu saa u socotaba, 2 bilood kadib Ranjero gurigii waa ka guuray, waxaanu guursaday gabadh kale, taasi oo Maariya aad uga yarayd. Waxaana la soo gudboonaaday walbahaar iyo warwar fara badan. Waxaan warwar kugu sii batay markii Maariya iyo labadeeda wiil ay bannaanka u soo baxeen, kadibna ay ku arkeen Ranjero oo la socda gabadhii cusbeyd uu guursaday. Ranjero markuu Maariya iyo carruurtiisii uu saa u arkay, ciyaalkiisii ayuu deg deg laabta u gashtay, laakiinse Maariya marnaba muu danaynayn. Maariya runtii aad ayay u cadhootay, qalbiga ayaa ololay, waxaanay go'aansatay markiiba suu qalbigeeda u ololiyey inay iyaduna u ololiso. Laakiinse wixii ay ku ciqaabi lahayd waa ay garan weyday marka laga reebo carruurtiisa. Kadib labadiisii carruur ahaa ayay soo kaxaysay, meel webiya ayay keentay, waanay ku tuurtay. In yar kadib miyirkeeda ayaa u soo noqday, waanay ka qabamaysay wixii ay samaysay. Kadibna waxay ku soo noqotay webigii, iyaduna waa isku tuurtay. Macnaha say u raadiso carruurteedii. Way raadisay in badan, laakiinse waa goor xeedhiyo fandhaal kala dhaceen.